Aniga waxaan ogahay, markaan runta kuu sheego, nin aniga ka deegan ahaan isku meel aan ka soo jeedno aqalka sare.
Deegaan ahaan ma reer Beledweyne ula jeeda?
Waa reer Beledweyne.
Mise beeshaada Xawaadle?
Waa reer Beledweyne, waxba hoos uga dhici maayo. Raggii aqalka sare kusoo baxay kamid ahaa in madaxiisa lagu qaatay lacag $700,000.
Yaa laga qaadanaya?
Weliba laba musharaxa laga qaatay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waxa laga qaatay Xasan Cali Khayre.
Ra-iisul wasaare hore Soomaaliya.
Ha, nin 400 baa laga qaatay, nin 200 baa laga qaatay, 300 baa laga qaatay. Waa waxaan anagu xogteeda hayno. Arrintaasna aniga uma horeeyo qof ka hadlay. Waad og tahay safiirkii hore ee Kenya Soomaaliya Tarsan inuu sheegay corruptionkaas iyo waxyaabaha ka dhacay aqalka sare iyo dulmiga ka dhacay, media ku jirtaa sidoo uga hadlay. Marka meeshaas waxay ahayday meel saylad ah oo dadka lagu kala gato. Waxyaabaha aniga iyo Cali Guudlaawe aan isku qabannay bilowgii doorashadana arrintaas baa kow ka ahayd. Aakhirkiina aniga aan saaxada uga baxay oo xilka la iga qaaday.
Waayahay, adiga waxaad la yidhi qol baad isku soo xirtay oo laguma dhowaan karin, oo nin nabadii nolol u taabsan oo meel u fadhiyo kuraastiisa yaqaana ciduu soo saaranayaad ahayd. Dabageed iyo Cali Guudlaawena niman suuq siyaasadeed oo furan ka ciyaarayay ahaayeen. Halkaas ma isku qabteen? Adiga sax ma ahayd inaad kuraas gooniya rabtay inaad soo saarto?
Horta xaqiiqda iyo aragtidu waa ka labo. Horta anigu systemkan ku shaqaynayay Nabad iyo Nolol dowladda waddanka ka jirta ha ahaato, laakiin anigu shakhsi ahaan waxaan u malaynayaa dadkii tartankaas doorashada kasoo qayb galay iyo dadkii Soomaaliyeed oo intaan aniga siyaasadda ku jiray aan isbarannay, waxaan u malaynayaa inaysan saakay lahayn Diini nin qof meel ugu xiran buu ahaa, Diini nin cadaalad darro ka shaqeeyay uu ahaa, inaysan lahayn baan aaminsanahay. Waxaan rabaa haddaan wax yar dib kuu celiyo, doorashada mandate bay lahayd. Systemkan doorashada waxaa loogu talagalay 15-ka Maars in kusoo gabgabowdo. Deeqbixiyaasha iyo qolooyinka ka taageeraya Soomaaliya dhaqaalaha doorashada, oo weliba khaasatan annaga guddiyadeenna mushaarka aan ku shaqaynaynay iyo logistiga guddiyadaas, wax kasta oo ku baxa doorashadaas bixinayay, qorshaha laysla meel dhigay oo dowladda iyo ayagu go'aan ku ahaa 15-ka Maars inaysan dhammaan, inaysan doorashadu dhaafin bay ahayd. Waxaadna og tahay aniga in xilka laga qaaday 20-kii Maarso, ayadoo ka dhiman tahay 13 kursi doorashadii Hirshabeelle.
Oo 25 kursina Beledweyne ay taale.
Ha, waxyaabahaas marka waxay ahayd aniga sababtii xilka laga qaaday iyo dagaaladii Cali Guudlaawe aniga noo dhexeeyey. Waxaan isku soo qabanay Cali Guudlaawe ugu horreeyey, aniga asigu Jowhar baan isku soo qabanay aqalkii sare. Markii doorashiisu dhamaatay, aqalkii hoose aan ka bilaabay, toddoba xubnood baan ku qabtay. Markaan arkay aniga sharciyadda iyo nidaamka aan ku shaqaynayo, guddi madax bannaan ah, doorashadu hadda banaato, laakiin sharciyan annagu sharciga guddiga doorashada aan ku shaqaynayno is afgarad wuxuu ahaa baarlamaanka Soomaaliya iyo mucaaradka iyo dowladda waddanka ka jirtay ay isla afgarteen oo heshiisa oo cad oo qoraal u ahaa.
Aad baa umahadsantahay.
Aan kuu dhammaystiro. Systemkaas aniga go'aankaygu wuxuu ahaa inaanan marnaba ka leexan, cidna aanan uga heebaysan. Cali Guudlaawena wuxuu meesha dhigtay inuu asaga meesha u weyn yahay, uu yar yahay, go'aankiisu ka shaqeeyo. Maalintii u horreysay waxaan isku qabannay aqalka hoose, toddobadii kursi ugu horreysay soo dhejinay. Kursi Beledweyne yaal buu yidhi, soo dheji, toddobadan kusoo dar. Waxaan idhi sharcidna uma lihi, heshiiska doorashadana kuma jirto, kursigaasu Beledweynuu yaallaa. Aniga haddaan halkan kusoo dhejiyena, aniga ayaa sharciyaddii, guddinimadii iyo mas-uuliyaddii aan lahay iyo nidaamkii aan ku shaqaynayey in ku xadgudbay baan ahay.
Beeshe iskaleed kursigaas?
Kursigaas waxaa iska lahaa reer Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe, qabaa'ilka dega qabiil ka mid ah lahaa. Waa kursiga uu ku fadhiyey ina Xasan Barsane ayuu ahaa.
Beesha Gaaljecel kursiga.
Beesha Gaaljecel baa lahaa, laakiin ina Xasan Barsane qaasada kursiga ku fadhiyey. Haddana nin Cali Gaab layidhi baa kusoo baxay. Qorshaha Cali Guudlaawena wuxuu ahaa Cali Guudlaawe Dad baa saylad u ahaa oo meele ugu xaraysnaa oo lahaa hebelaa aniga iiga kaa beecaha iga gado.
Waayahay.
Ujeedaduna ma ahayn inuu tartan iyo doorasho furanba ka dhacda meesha.
Niyo Cali baad aad u haysataa oo doodaada Cali ayay u muuqataan aad aad isku qabateen, laakiin madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo aad qaraabe iyo suko hoose tihiin, isaga wax kaalina uu lahaa ama wax eeda uu ku lahaa doorashadaasi ama wax saameyn uu ku lahaa ma jiro? Mise diina qabyaalada ku weyn oo meesha ma taaban karo?
Maya. Warkaa horay baan kugu soo hormaray. Waxaan ku yiri meeshu si nidaam iyo si dowladnimo uma shaqaynayni, si kambani nin leeyahay bay u shaqaynaysa. Caddaynteedana waxaa kuugu daliila arrin hadda dad badan xogaal u yihiin. Maalintii iigu horreysay oo Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddigeennu ay isqaabilaan, Cali Guudlaawe ayaa waxaa guddigeena ku martiqaaday gurigiisa oo ku yaala Cabdicasiis.
Muqdisho.
Ha, asaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisana martiqaaday. Halkaasaan ugu tagnay, sheekaan ugu dhex martay. Waxaan ka hadalnay nidaamka uu wax naga weydiiyey doorashada, qaabkay rabna inaan u shaqayno. Meeshii adiga markaan aniga wax u taataabtay uu yidhi systemka doorashadu waa wax laisla ogol yahay. Madasha marka waxa laisku dhihi jiray dowladda iyo mucaaradka isfahamkooda madashaa la dhihi jiray. Heshiis madaleed iyo baarlamaan wadajira ayaa doorashadan lagu gaaray. Heshiiskaas wadajira oo la gaaray oo qoran ayaan anagu ku shaqaynaynaa. Waxaa naga sii koreeya oo nagu ilaalinaya sharciyadaas guddiga fiidka la yidhaahdo, haddaan ka leexano nagu qabsanaya. Sidaasaan idhi madaxweyne, shaqadeenu tahay wax dah saaran yahay maaha. Waa meesha arrintu ka bilaabatay. Cali Guudlaawe maalintaas wuxuu yidhi waxyaabihii hadalkii ugu cajiibsanay oon qof mas-uul aan ka maqlo noloshayda ma hilmaamo. Wuxuu yidhi, niyahow, sharciyadda waxaa sheegaysiin halkaa iska dhiga. Madaxweynihiisii intuu ku jeesto gar fadhiyo yidhi, madaxweyne, aniga iyo adiga ma waxaan ku shaqaynaa sharci Hirshabeelle iyo dastuur Hirshabeelle? Maya, aniga adiga isfahamkeenna iyo rabitaankeenna ku shaqaynaa. Waxaan idinka rabaa, huu yidhi, guddi haddaad tihiin.
Yaa jawaabtaas bixinaya?
Cali Guudlaawe.
Su-aashiyaa la weydiinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka weydiiyey.
Waa Dabageed cid su-aasha la weydiinaya.
Madaxweyne ku-xigeenkiina wuxuu yidhi, maya madaxweyne, kuma shaqayno yidhi.
Marka Hirshabeelle markhaati ahayd meel dastuur ka shaqeynaysan ahayd.
meel Haa, waxaa markhaati ahay 11 xubnood oo guddiga ah oo saddex ka timid federaalka iyo sideeddii ka timid stateka. 11-keena meesha xaadir kuna, anuu guddoomiye oo guddoomiye xogeen ku jiro, xubnihii guddiga oo dhan fadhiyaan. Markuu ana intaa yiri, anna guddiga kusoo laabtay, wuxuu yidhi, may maqlaysaan? Waxaan rabnaa inaad ku shaqaysaan isfahamkeenna iyo annaga rabitaankeenna. Jawaabna nalamaba siinba. Aniga arrintaas marka waxay igu noqotay arrin la yaab loo faajicisa ah. Maalinkaasaan ogaaday inaan meesha waxaan anagu wadno iyo waxa doorashadu tahay iyo waxa meesha ka jiraaba wax isqaban kara ahayn.